In dawladdeenna oo 27 jirsatay in lala simo maamul goboleedada Soomaaliya oo la sameeyey tankii wixii ka dambeeyey badankooda la sameeyey, raalli kama nihin. Markaa Faysal waxaan u sheegaynaa in maxay haytoley uu ka noqdo waxyaabahaas qaranka ku ah duulaanka. Markaa dawladda waxaan ugu baaqaynaa in Faysal Cali Waraabe ay ka qaaddo tallaabo sharciga waafaqsan, inay ka qaadaan ugu baaqayna.
Waxaan u arkaa kulanka uu in Cali Waraabe la kulmay Qarmaaje inaan wax ku jiraa jirin oo uu yahay ina Cali Waraabe ninka keliya ee qadiyadda Somaliland ku taagan.
Haddii mar walba cidila kulmayso, maxaa dadka shicibka masaakiinta lagu jeebeynayaa? Marka qofkii Xamartiga la yidhaahdo waxaad soo aragtay Farmaajo soota la xidhaa, waxaweye Faysal wuu khaldan yahay, waa in la mariyaa sharciga lana hor keenaa. Dee shacabka Somalilandna iyo maamulkuba hadday daacad yihiin, Faysal sharciga la hor keenaa la mariyaa. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa in ay haddii arrinkaa Faysal og tahay oo ay dirtayna dee arrinta sheegto, wax wey anaga gabane. Haddii aanay ogeyna dee inay ka hadasho, Faysalna u yeedho, dadkana usoo bandhigaan iyadoo Faysal uu joogaba.
Ka qaybgalka uu shirkaa ka qayb galay, horta anigu uma qabo ra'yi ahaantayda kulankaa uu ka qayb galay mid saxa uma arko, sababtoo ah kulankaa waxaa lagu baaqay maamul goboleedyada Soomaaliya, innaguna waxaan nahay dal Somaliland la magac baxay, kala goostay Soomaaliya iyo midowgeeda beri hore. Dowladda markaa waxaan ugu baaqayaa dee sharcigii Buurmadow la mariyey Faysal la mariyo, dee isaguba wuxuu shicib Somaliland aba ka tirsan yihin.
Kulankaa ka dhacay Brussels ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ku kulmay Faysal Cali Waraabe, anu horta marka hore waan soo dhaweynaya. Sababtaan u soo dhaweynaya waxa weeyaan, ma ahayn la Somaliland baan cidba ma arki karno. Runtuna waxa weeye, war waxay naga xidhan waa Soomaaliya.
Shirkaasiniyo waxay ila tahay mar haddaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aanu ka warhaynin inay ku khaldantay xaggiisa. Waxaan ugu baaqayaa inay kala warhayaan xisbada qaranka, waxay shirarkay ka qayb gelayaan inay aad iyo aad uga warhayaan ayaan markaa ugu baaqayaa. Sidoo kale inay dee isagana ay weydiiyaan bal waxay uu markaa uu meesha ka wada hadleen, ila waa shay aad u muhiimihi.
Waxaan u arkaa kulankaa dhex maray guddoomiyaha xisbiga UCID iyo madaxweyne Farmaajo. Runtii waxaan odhan karaa anigu waa Faysal Cali Waraabe waa khiyaanul waddan, tallaabo sharciga waafaqsanna ha laga qaadaan odhan lahaa, waayo isagoo ah guddoomiyihii xisbiga UCID ayuu madaxweyne Farmaajo in badan cabbaaran jiray, uu dadka la kulma iyo dadka Muqdisho tagaba uu odhan jiray hala dilo, ayuu ku tilma ayuu isagii shirkii Brussels kala qayb galay. Markaa waxaan odhan lahaa tallaabo sharciga waafaqsan ha la mariyo.